Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta oo dalab xasaasi ah u diray xukuumadda Somaliland oo wajahaysa cambaareyn xoog leh kadib markii dad masaakiin ah ay si qasab ah uga soo masaafuriyeen magaalada Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo hor leh maanta ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Haddaba marunbaa in xildhibaano iyo mas-uuliyiin ay waanwaan u aadeen hoggaanka Ahlusunna Waljameeca? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dib loo doortay ee Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay gole wasiiro, qaadayna laba tallaabo oo lama filaana, isagoo mar kale wasiirka maaliyadda u magacaabay Axmed Shide oo ah Soomaali. Gabar iska soo tuurtay dabaq ku yaala magaalada Muqdisho iyo dhaawac halis ah oo soo gaaray. Haddaba maxay tahay sababta ay isku soo tuurtay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Iyo haweenay horay uga shaqayn jirtay shirkadda Facebook oo aqalka sare ee Maraykanka ka hor sheegtay waxyaabaha sharciga ka baxsan oo ay shirkadda samayso si ay u hesho macaash badan. Hase ahaatee taasi waxaa beeniyey milkiilaha shirkadda Facebook. Qodobadaasi kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, sabskraib saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Fadlan daawade nala faafi warkan adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Sidoo kale haddaad aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka hadlay tallaabadii ay Somaliland ku soo masaafurisay dad ka soo jeeda koonfurta oo ku dhaqnaa deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay ka soo horjeedaan ayna ka xun yihiin in si qasab ah loo soo barakiciyo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, waxaana ay tilmaameen in falkaasi uu meel ka dhac ku yahay islaamnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ka soo horjeedaa goluhu in faldembiyeed ay dad kooban geysteen loo bartilmaameedsado bulsho idil, dembi wadareedna loogu ciqaabo heyb iyo deegaan ay ka soo jeedaan darteeda, islamarkaana ay u arkaan in falkaasi uu meel kudhac ku yahay islaamnimada, soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday Golaha Midowga Murashaxiinta. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka dalbaday Somaliland inay joojiso tallaabooyinka ka dhanka ah shacabka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda koonfurta. Ugu dambeyn murashaxiinta ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee isku xilqaamay u gargaaridda dadkaasi dhibaataysan. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay Somaliland magaalada Laascaanood ka soo saartay boqolaal shacab ah oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, sababo la xidhiira ammaanka magaaladaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorsheysan. Somaliland ayaana wajahaysa tan iyo markii ay tallaabadaasi qaaday cambaareyn xoog leh. Waa hagaag, qayba hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Goordhow waxaan eegi doonaa haweenay horay ugu shaqayn jirtay shirkadda Facebook ayaa aqalka sare ee Maraykanka ka hor sheegtay waxyaabaha sharciga ka baxsan oo ay samayso shirkadda Facebook. Waxaase ka hormarinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee xukuumaddiisa u maamuli doono 5ta sano ee soo socota. Wasiiradaasi waxaa ku jira hal qof oo Soomaali ah oo keli ah, waana Axmed Shide oo mar kale xilka wasaaradda maaliyadda loo magacaabay. Inkasta oo aan kala duwanahay, haddana waa in aan qaadano dhaqan wada shaqayn ah, ayuu Abiy u sheegay baarlamaanka dalkaasi. Ku darista kuwa kale iyo la shaqayntoodaba waxay xisbiyada siyaasadda ka caawin doontaa inay aasaas u noqdaan mustaqbalka. Dib u soo noqoshada Axmed Shide ee xilka wasaaradda maaliyadda ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay inuu la sii shaqeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dadaal ugu jira in isbeddel dhaqaale uu ka hirgeliyo dalkaasi, gaar ahaan in dib u eegis lagu sameeyo hay-adaha ganacsiga ee dowladda u xidhan. Waxaa liiska cusub ee golaha wasiirada ka mid ah saddex qof oo ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka. Abraham Belay oo ka mid ahaa maamulka kumeelgaarka ah ee Tigreyga oo ay dowladda samaysay ka hor inta aanay xoogaga kacdoonka dib u qabsan gobolka, ayaa hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhiga.
Abiy Axmed waxaa 2 maalmood ka hor loo dhaariyey in 5ta sano ee soo socota uu hogaamiyo dalkaasi, kadib markii uu xisbigiisa ku guulaystay doorashadii muranka badan uu ka dhashay ee Itoobiya ka dhacday bishii Juun ee sanadkan. Haddaba waa kuma Axmed Shide? Waa siyaasi muddo dheer ee kasoo dhex muuqday siyaasadda Itoobiya, haatanna waxa uu noqday wasiirka keliya ee Soomaalida ah ee soo noqday. Axmed Shide waxa uu culuumta maaraynta khayraadka iyo xalinta khilaafaadka ku soo bartay machad ku yaala Netherland. Kadib wuxuu shahaadada koowaad ee arrimaha horumarinta ka qaatay Jaamacadda Saalix ee dalka Britain. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta deegaanada, guddoomiyihii guddiga arrimaha xoolodhaqatada oo uu ahaa sanadkii 2003dii, iyo madaxa xafiiska wanaajinta adeegyada bulshada. Sanadkii 2008dii ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Sidoo kale bishii Nofembar ee sanadkii 2016kii waxa uu noqday wasiirka gaadiidka. 19kii Abriil sanadkii 2018kii waxaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxa xafiiska arrimaha isgaarsiinta dowladda. 12kii bishii Agoosto sanadkii 2018kiina waxa uu noqday guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, isagoo bedelay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kale oo uu horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee Itoobiya. Shide ayaa 16kii bishii Oktoobar 2018kii mar kale loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Itoobiya. Maantana oo ay taariikhdu tahay 6da Oktoobar, waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar kale u magacaabay isla wasiirka maaliyadda dalkaasi Itoobiya. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waa hagaag. Haweeney horey ugu shaqayn jirtay shirkadda Facebook ayaa qiraal ka hor samaysay Aqalka Sare ee Maraykanka, kaasi oo ku aadan waxyaabaha sharciga ka baxsan oo la sheegay in ay shirkadda samayso si ay u hesho macaash badan. Frances Haugen oo 37 jir ah, taasi oo horey u ahayd agaasimaha dhanka wax soo saarka ee shirkaddan, ayaa sheegtay in shirkadda iyo adeegyada ay xambaartaba yihiin kuwo dhibaato weyn ku ah carruurta, kala qaybiya bulshada, islamarkaana daciifiya dimuqraadiyadda. Hase yeeshee asaasaha Facebook Mark Zuckerberg ayaa iska difaacay eedeymaha, wuxuuna ku tilmaamay kuwo been abuur ah, sawir qaldanna ka bixinaya shirkadiisa Facebook. Warqad uu u qoray shaqaalaha ayuu ku sheegay in sheegashooyinka haweeneydani aysan ahayn kuwo nuxur samaynaya, isaga oo farta ku fiiqay dadaalo uu sheegay in ay shirkadda ku bixisay la dagaalanka been abuurka iyo sidoo kale kor u qaadista hufnaanta. Facebook ayaa ah barta bulshada ee dunida ugu caansan, waxaana isticmaala 2.7 bilyan oo qof oo ka mid ah dadka adduunka ku nool, iyadoo boqolaal milyan oo qof ay isticmaalaan adeegyada shirkadda ee kale sida Instagram iyo WhatsApp. Waxaase lagu eedeeyey waxyaabo badan oo dacaayad ah, sida macluumaadka khaaska ah ee dadka iyo sidoo kale inay ku fashilantay inay ka hortagto been abuurka. Haweeneydan ayaa telefishinka CBS u sheegtay in ay wargeyska Wall Street Journal la wadaagtay dhambaalo sir ah oo ku saabsan waxyaabo qaldan ee ay shirkadda samayso, waxaana ka mid ah daraasad gudaha ah oo ay shirkadda samaysay, taasi oo muujinaysa habdhaqanka shirkadda iyo qaabka ay wax u fuliso. Waxa uu si gaar ah u dhaleeceeyey Mark Zuckerberg oo ay sheegtay in uu awood badan ku leeyahay shirkadda, aysanna jirin cid isaga la xisaabtanta. Waxa ay sidoo kale bogaadisay ciladii Facebook ku dhacday ee hawada ka saartay maalin dhoweyd. "Ma garanayo waxa helay, balse waxaan ogahay in wax ka badan 5 saacadood Facebook aysan dadka dhibaato u geysanin," ayay tiri. Xildhibaanada Aqalka Sare ee labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa ku mideysnaa baahida loo qabo in shirkadda ay samayso isbeddel. Waraysi ay haweeneydan siisay barnaamijka 60 Minutes ee CBS TV ayay ku sheegtay in shirkadda ay ka macaashto waxyaabaha nacaybka dhalinaya ee dadka qaar ay sameeyaan, taasina ay aad u dhiirigelinayaan iyaga oo adeegsanaya farsamooyin casri ah. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, kadib markii gabar ay iska soo tuurtay dabaq. Gabadhan oo aan weli la helin magaceeda ayaa da'deeda lagu sheegay 20 jir, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan sababta ay gabadhan isku soo tuurtay. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegay in gabadhan ay ahayd shaqaale ka shaqaynaysay guri dabaq ah oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Gabadha oo uu soo gaaray dhaawac halis ah ayaa waxaa hadda lagu daweynayaa mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana xaaladeeda caafimaad lagu sheegay mid halis ah. Sababta isku soo tuurtay ayay dadka deegaanka ku sheegeen inay tahay arrimo la xiriira jacayl ay u qabtay wiil ay saaxiibo ahaayeen, balse warkaasi lama xaqiijin karo ilaa iyo gabadha laga waraysto. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya inay gabadhan isku soo tuurtay culays ka haystay dhanka qoyskeeda, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ma ahan markii ugu horeysay oo falal noocan ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana bilooyin ka hor dabaq laga soo tuuray gabar isla degmada Waaberi ku noolayd. Diyaarad sideey ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa waxay maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada oo horey u joogay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan laga soo qaaday, hase yeeshee maanta dib loogu celiyey, waxaana ay ka tirsan yihiin ururka shanaad ee Gorgor. Wararka aan ka helayno Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada ay ku biireen oo ay xoojin u noqonayaan ururka 13aad, guutada 17aad ee kumaandooska oo horey Dhuusamareeb u joogay. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidamadan ay ka mid noqonayaan ciidamada ay dowladda u diyaarisay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgalka dib loogu soo celinayo gacanta dowladda degmada Guriceel oo ay la wareegeen ciidamo taabacsan Ahlusunna Wal-Jameeca. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu doonayo in si nabad ah gacanta dowladda loogu soo celiyo maamulka magaalada Guriceel uu halkaasi ka socdo. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulkii Guriceel ayaa u dhaqaaqay dhinaca magaalada si ay ula kulmaan saraakiisha Ahlusunna ee Jimcihii qabsaday halkaasi, uguna qanciyaan inay si nabad ah maamulka magaalada ugu soo wareejiyaan maamulka Galmudug, sidaan ka soo xignay ilwareedyo ku sugan gobolka. Xildhibaanada waanwaanta wadda oo gaaraya ilaa shan ayaa markoodii hore ka soo galay maamulka Galmudug dhinaca wadaadada Ahlusunna, waxayna ka codsadeen maamulka Galmudug in iyaga laga warsugo oo waqti la siiyo si xal nabadeed loogu helo xiisada ka taagan Guriceel. Dhinaca kale, Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaargarow ciidan oo ay wadaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, kaasi oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Guriceel oo Jimcihii lasoo dhaafay gacantooda ka baxday. Hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Inta aan ku kulmi doonno wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.